Iyada oo maalmo kooban oo keliya ay naga xigto bisha barakaysan ee Ramadaan, ayaa hay-adda Camuud Foundation ay si rasmiya u bilowday barnaamijka sanadlaha ee 2 Million Meals, taasi oo bulshada danyarta loo qaybiyo deeq raashin oo kala duwan si ay u isticmaalaan muddada lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijka 2 Million Meals oo sanadka kusoo beegmay xili dalka ay ka jira abaaro baasan oo galaaftay dadkii iyo dunyadii, ayaa sanadkan hay-adda Camuud Foundation ay labalaabtay gargaarkii ay bixin jirtay. 600 oo qoysa ku nool deegaanada Gargaare Galbeed, Caliweeci, Laanta Marohda, Camuud Culus, Giryaa Dhagaxle, Ceelgaal oo dhammaantood hoos yimaada gobolka Salal ayaa hay-adda Camuud Foundation ay ka qaybtay deeq raashin oo ka koobnaa bariis, sonkor, saliid iyo timir. Ayaa hay-addu ay ugu tala gashay inay dadkaasi danyarta isticmaalaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Barasaabka gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur, mas-uuliyiinta degmada Saylac, saraakiil sare oo ka socday hay-adda Camuud Foundation ayaa goobjoog ka ahaa bixinta deeqda raashinka. Ugu horeyntii, hay-adda Camuud Foundation ayaa deeq raashina gaarsiisay 200 oo qoysa ku nool deegaanada Gargaare Galbeed, Caliweeci, taasi oo dadka deegaankaasi ay si weyn ay ugu mahad celiyeen hay-adda Camuud Foundation.
Oo maaragtaasay ummaddii wixii waqti loo baahnaa ku soo hagaagtay, kuna soo hagaajisay goobihii se u kala liiteen, uguna soo horreysiisay goobihii goobogoobay ka xuntay, goobihii ugu liitay.
Maanta gurmadka abaaruhu nin wale si walba inoo saameeyeenoo dad baanan malaha dhimasho wixii kaleba ay liidanayaan, meelayga ugu fiicnaabay maanta ku soo hagaagtay Ilaahay idankiisa. Haddaba labadaa 100 ee qoys ee u dhan Caliwici iyo Gargaaro u dhan, Galbeed u dhan, waan ku soo dhoweynaynaa. Hay'adda Camuud baana soo gaadhsiisay deeqda maanta, Ilaahay waan ugu mahadnaqaynaa.
Yaa hay'adda Camuud Foundation ee na soo xasuusatayna si khayr Ilaah iyadana ha u xasuusto.
Cabdicasiis Ibraahim Cige oo ku hadlayay afka hay-adda Camuud Foundation oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey.
Annagoo hay-adda Camuud Foundation maanta waxaan ku sugannahay tuulada Gargaaro Galbeed. Waxaanan halkan u nimidnay inaan u qaybino raashin gaadhaya 200 oo qoys. Halkan markaa waxaa isugu yimiday dhowr deegaan oo Gargaaro Galbeed iyo Caliweeci dadkii deganaaba halkan ay wada joogaan.
Barasaabka gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Waxaan mahadnaqaynaa saraakiisha hay-adda Camuud Foundation ka socda eenu saaxiibada dhownahay ka gobol ahaaneed, eenu wada shaqaynta dhow leenahay, sida ay uga soo jawaabeen baaqayagii ahaa gurmadka dadka tabaalaysan ee ay abaartu soo food saartay. Waxaan uga mahad celinayaa sida degdega ay uga soo jawaabeen. Waxaan leeyahay halka aad ka soo saarteen Ilaahay wax khayr qaba ha ku bedelo, Allah idiin soo geliyo. Garashadaa garateen inaad noqotaan dadkii ugu horreeyey ee markaanu dirnay codsiyadii baaqa abaaraha ka soo jawaabay. Aad iyo aad bay Camuud ugu mahadsan tahay. Deegaankan Gargaara waa deegaankii markaanu marnay xaaladaha adag naga qabsadeen. Safarkaygii markaanu maraynay duruuf adag baa taalay, waana sababta keentay maanta raashinkii aanu qaybinaynay inaanu ka bilowno Gargaara. Ilaahaasaynu mahadnaqaynaa. Halkan marka intaa laga taga, maanta waxaan ku daahfuraynaa ka guddoomiye ahaan raashinku waa 600 oo qoys oo noqonaya saddex tuulo. Maanta imika waxaan joognaa Gargaara, waxaa inoo hadhay Laanta Murada, waxaa inoo hadhay Ceelgaal. Halkan waxaan u taagannahay daahfurka 600 oo qoys ee wada socda.
Sidoo kale 200 oo qoysa ku nool deegaanada Laanta Marooda, Camuud Culus, Garyaa Dhagaxle oo hoos yimaada gobolka Salal ayaa hay-adda Camuud Foundation ay deeq raashin ah ay gaarsiisay.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan dadka noo keenay ee muslimiinta ah ee dowladda iyada ah iyo hay-adda Camuud ee noo keentay deeqda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, bisha Rabadaan fooda nagu soo haysa cunto fiican bay noo keeneen.
Inaan tabaalaysannahay maanta, ay abaartuna hayso oo adduunyadayadii ay raq noqotay oo wax aan iibsanno iyo waxaan ganacsanay midna aan haysan. Walaalaha iyaga islaamkeena soo gargaaraan ugu mahadnaqaynaa hay-adda Camuud. Ilaahay baa mahad iskale.
Kaloon mahadcelinaynaa hay'adda Camuud iyo maamulka gobolka Salal uuna soo gaadhsiiyey deeq dhan sonkor iyo bariis iyo timir iyo saliid ee 200 oo qoysa.
Camuud Foundation waxay sanad kasta bixisaa barnaamijka 2 Million Meals oo ay ugu tala gashay Ramadaan kasta inay siiso dadka sooman si ay ugu afturaan. Saaka waxaan ka soo bilownay deegaanka Gargaaro Galbeed, waxaan soo siinay 200 oo qoys. Waxaa ku soo xigay deegaankan iminka Laanta Marohda. Halkanna waxaan ku qaybin doonaa raashin gaadhaya 200 oo qoys.
Hay-addan Camuud Foundation oo runtii heedha xilli loo baahnaa.
Ilaahay baa gargaar leh. Ummaddan aadka u tabaalaysan ee abaaraysan ee xanuunada xooluhu kaga dhaceen, xilli loo baahnaa soo gaarsiisay raashin dhan 600 oo qoys.
Maaha markii ugu horreysay Camuud Foundation ay gobolka Salal, gaar ahaan degmada Saylac, ay wax keento, macaawino keento. Waa in badan bay mataqaanaa gargaarka ay la garab joogtay, iminkana waa gargaarkii ay fidin jirtay unbuu kana ka mid yahay.
Ugu dambeyntii, hay-adda Camuud Foundation ayaa 200 oo qoysa ku nool deegaanada Ceelgaal iyo Weysha Cad gaadhsiiyey deeq raashina oo ka kooban bariis, sonkor, saliid iyo timir, taasoo dadka deegaankaasi ay hay-addu ugu tala gashay inay isticmaalaan bisha barakaysan ee Ramadaan ee fooda nagu soo haysa. Waxaana goobta deeqda raashinka lagu qaybinayay goobjoog ka ah maayir ku-xigeenka degmada Saylac, xubno ka mida golaha deegaanka degmada Saylac, saraakiil sare oo ka socday hay-adda Camuud Foundation. Ugu horeyn, dadka deegaankaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay hay-adda Camuud Foundation, waxayna hoosta ka xariiqeen.
Anigoo jooga magaalada Ceelgaal, waxay hay-adda Camuud na soo gaarsiisay raashiin 200 oo qoys oo ugu talagashay dadka danyartaa ee magaalada.
Waxaan ku mahad qabnaa hay-adda Camuud inay si fiican oo fara badan degmada Ceelgaal inay noo siisay ayaan ku mahadinaynaa maanta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. 200 oo qoys raashinkooda inay bixisay, si qaymalo u bixisay.
Cabdicasiis Ibraahim Cige oo ku hadlayey afka hay-adda Camuud Foundation oo halkaasi ka hadlay ayaa waxuu faahfaahiyey.
Maanta waxaan ku sugannahay deegaanka Ceelgaal ee hoos yimaada Saylac. Halkan waxaan u joognaa maanta annagoo hay-adda Camuud Foundation inaan qaybinno barnaamijkii 2 Million Meals ee ay hay-addu qaybiso sanad walba bisha Ramadaan. Waxay ugu tala gashay barnaamijka 2 Million Meals raashinka ay qaybiso dadku inay quutaan bisha Ramadaan. Barnaamijkani wuxuu ku soo hagaagay bisha Ramadaan aan qaybinaynay 2 Million Meals dadkii oo ay hayso abaar baahsan oo waxa weeyaan saamaysay dhammaan gobollada dalka oo dhan.
Maayir ku-xigeenka degmada Saylac iyo xubno ka mida golaha deegaanka degmada Saylac oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay si weyn ugu mahadnaqeen hay-adda Camuud Foundation oo ay tilmaameen inay deeqdani ay ku soo beegatay xili dadkani ay si weyn ay ugu baahnaayeen.
Oo ka raashinka yaalla. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu mahadnaqaynaa hay-adda Camuud Foundation. Waxaanu leenahay hay-adaha kale maxalliga iyo kuwa kale samafalka iyo kuwa dawligaana, war sida ay hay-addaasi u dadaalaysay dadka wakhtiga adag ay wax u soo gaadhsiinayso, idinkuna wax u soo gaadhsiiyo.
Mashruucan wuxuu annagana soo gaarsiiyey hay-adda Camuud Foundation 2 Million Meals, 600 oo qoys raashinkood oo ka kooban bariis, sonkor, timir iyo saliid.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.